Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago gudoomiyaha gobolka New York, Kathy Hochul, ayaa waxa ay ku dhawaaqday in shacabka degan gobolka New York lacag la siinayo, maadaama gobolku uu helay miisaaniyad ka badan intii uu ku xisaabtamayey. Haddaba lacagahaasi dadka la siinayo ilaa iyo intay la eg yihiin? Maxaase incomekooda lagu salaynayaa dadka lacagahaasi gobolka New York uu doonayo inuu siiyo? Waqtigee ayay bilaabanayaan ood mailkaada ku arki doontaa jeegaasi gobolka New York uu kuu soo diray dadka degan gobolka New York? Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore soo dhowaada. Waxaan ognahay waddanka sicir barar aad u xoogan ayaa ka jiray. Raashinka quuduldaruuriga ah iyo wax kastaba sare ayuu sii kacayeen, sida kirada, lacagaha mortgageka, insuranceyada, caymiska ama caafimaadka ahaato ama kuwa baabuurta ahaato. Marka gobolka New Yorkna maba kusii jiraba, gobolada ugu nolosha qaalisan ayuu ku jiraa gobolada Maraykanka. Waxaa filayaa xitaa Soomaali fara badan in aysan deganeyn, haddii ay degan yihiinna meelaha suburbanka ah oo ka fog magaalada New York City inay degan yihiin. Haddaba arrintaasi waxay sababtay iyo weliba shaqola'aan baahsan oo waddanka ka jirta. 2dii bilood ee lasoo dhaafay shaqooyinka dowladda ay sheegtay in waddanka laga abuuray 100,000 waa ay ka yar yihiin. Bil kasta horraanteeda ayaa waxaa lasoo bandhigaa bishii dhammaatay inta shaqooyina oo la abuuray oo dadku ay shaqo tageen. Marka hoosudhac weyn dhinaca shaqada ayaa waddanka ka jira. Arrimahan canshuuraha oo Maraykanku uu kusoo rogay oo Madaxweyne Trump uu kusoo rogay wadamada caalamkana sidoo kale saameyn ayay dhaqaalihii ku yeesheen oo wax kastaba sare u kac ayaa laga dareemaya. Sidaas darteed hadda gobolka New York ayaa ka mid noqonaya gobolada dadkooda lacag dib ugu celinaya. Gudoomiyaha gobolka New York, Kathy Hochul, oo Jimcihii shir jaraa'id qabatay ayaa waxay sheegtay in lacag ka badan intii ay saadaalinayeen miisaaniyadooda ay ku soo korortay. Sida uu ii sheegay, ayay tiri madaxa dhinaca miisaaniyadda, waxaa jirta in 2 ilaa iyo 3 bilyan oo lacaga ay qasnada ku jirto gobolka New York, taasi oo ka badan intii la saadaalinayay. Marka waxa ay tiri arrintaasi maan dadka dib ugu celino marka lacagtaasi, maadaama dadka dhaawac xoogan uu sicir bararka ku sababay waddanka ka jira. Sidaa darteed ayaa waxay tiri waxaan go'aansanay inaan lacagtaasi dib ugu celino shacabka. Waan dhegaysanay cabashooyinkooda, kadibna waxaan go'aansanay inaan lacagtaasi shacabka dib ugu celino. Haddaba dad gaaraya 8.2 milyan oo dadka dhaqaalahooda uu dhexdhexaadka yahay ama hooseeyo ayaa lacagtan heli doona. Haddaba sidee loo kala helaya lacagtan? Horta uma baahneed inaad adigu apply garayso. Laba shuruud oo keliya ayaa lagaaga baahan yahay: inaad tax returnkii sanadkii 2023-ka canshuur celin aad samaysay. Haddii aadan samaynina, fursad ayaad u haysataa ilaa iyo bisha soo socota ee 10aad 15-keeda sanadkii 2023-ka canshuurtii ahayd inaad dib inaad xaraysato. Marka iyo inaad sanadkii lasoo dhaafay oo idil gobolka New York aad deganayd. Labadaasi shuruudood haddii aad buuxisay, low incomena aad tahay ama middle class, lacagtan waad helaysaa. Haddaba lacagtan sidee loo kala helaya? Marka waxaa loogu magac daray lacagtan Inflation Refund Checks oo gobolka New York uu bixinayo, sicir bararka ayaana lagu salaynaya. Haddaba sidan ayaa loo kala heli doonaa. Haddii aad incomekan bracketkan aad ku jirto, lacagtaasi waad helaysaa. Dadka 75,000 iyo wax ka yar samaynaya sanadkii lacag $200 ah ayaa loo soo diri doonaa. Sidoo kale haddii incomekaadu uu yahay 75,000, waa sanadkii, haddii aad samayso 75,000 ilaa iyo 150,000, waxaad heli doontaa $150. Sidoo kale lamaanaha isqaba oo iyaguna canshuurta isku xaraysta waxay heli doonaan $400 haddii ay sameeyaan wax ka yar sanadkii $150,000. Sidoo kale lamaanaha isqaba oo iyaguna sanadkii sameeya lacag u dhexaysa 150,000 ilaa iyo 300,000, iyaguna waxay heli doonaan lacag $300 ah. Marka sidaasi ayaa loo kala heli doonaa. Labada shuruud oo keliya. Adigu uma baahneed inaad lacagtan apply garayso. Waxaana lagaaga baahan yahay tax returnkii ama canshuur celintii sanadkii 2023-ka inaad samaysay, iyo sidoo kalena inaad sanadkii lasoo dhaafay oo idil ee 2024-ka aad deganayd gobolka New York. Labadaasi shuruudood haddii aad buuxisay, lacagtaasi waad helaysaa, incomekaaduna uu la dhan yahay lacagahaasi aan hadda aan idiin sheegay. Sidoo kale waxaa jirta lacagahaasi waxaa lasoo diri doonaa bisha soo socota October ilaa iyo November Ayaad heli doontaa lacagahaasi labadaasi bilood gudahooda ayaa gobolka New York, guddoomiyaha gobolku ay sheegtay in lacagahaasi ay ku soo dhici doonaan mailka oo qofku uu mailkiisa kala bixi doono. Marka guddoomiyaha gobolka New York, Kathy Hochul, shirkeeda jaraa'id waxa ay ku sheegtay in sicir bararkan uu wax kasta sababay, dowladduna ay canshuuro fara badan ay ku soo rogtay waxyaabihii waddanka dibaddiisa ka imaan jira, sidaasi darteed qof kasta uu dareemayo sicir bararka. Marka waxay tiri, maadaama miisaaniyaddeeni lacagtaasi 2 ilaa 3 bilyan ay ka sarreyso, waxaan go'aansanay inaan shacabka New York aan dib ugu celinno ee u baahan. Waan idin maqlaynaa cabashadiina, waana idinla soconnaa. Sidaasi darteed ayaa waxay sheegtay inay u go'aansadeen in lacagahan shacabka gobolka New York ay dib ugu celiyaan. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysay shirkeedii jaraa'ida Jimcihii ay qabatayna waxa ay tiri:
And the bills keep piling up. And you just look at them and say, "When will it ever stop? And why are the numbers getting higher and higher?" It's your utility bills, your grocery bills, the mortgage or the rent bills. It just seems incessant. And now insurance. Have you seen insurance premiums lately? And it seems incessant. And New York families are just getting so beaten down sometimes. What else can we do? And I have my budget director, Blake Washington, but he says, "Governor, because of inflation, the cost of everything New Yorkers buy has gone up over the last few years. We've been able to amass 2 to 3 million billion dollars more than we thought, than we anticipated in our budget. So that's sitting there." And it dawned on me instantly. This doesn't belong to us. This is because hardworking New Yorkers got slammed with higher costs of everything, and they had to pay more, and then they had to pay more in sales tax. So I said, "Why don't we give that back to New Yorkers? It's only there one time. You can't put it on a program that you're going to need the money for the next year." We had to have this explanation with the legislature. You can't do recurring costs. But a one time statement that we hear you, New Yorkers. We hear you. And if we could put money back in your pockets through an inflation rebate, then you know we care about you. I walk up to people, like, "How would it feel for you if you had an extra $400 back in your pockets?"
Gudoomiyaha gobolka New York, Kathy Hochul, waxay sheegtay lacagahaasi markii haddii incomekaasi aad leedahay, tax returnkiina sanadkii 2023-ka aad xariisay, bilaha Octoobar iyo November lacagtaasi filo. Haddii deriskaada uu helo, waxay tiri, hana soo wicin, dulqaad muuji, lacagtaasi way ku soo gaaraysaa. Sidaas darteedna waxay sheegtay in xitaa haddii ay dhacdo in miisaaniyad ka dheeriya miisaaniyaddeena aan helno sanadaha soo soconto, inaan lacagahaasi mar kalena aan dib ugu celin doono. Hadda lacagtan waa hal mar oo keliya oo la siinayo dad gaaraya 8.2 milyan. Marka waxay tiri, haddii mar kale ay lacago kale ay soo kordhaanna, shacabka ayaan dib ugu celin doonaa. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysayna waxay tiri:
And that's what a check is all about. It's going to show up. And we have, depending on your income, up to $400 a person is going to get a check starting very soon through the month of October and November. So watch for it. Now, if you, I'm going to tell you this, if your neighbor gets it and you don't, don't start calling us. Give us October and November, okay? I don't know the logic behind all this, but this is what I'm told is the time frame. So you'll have it just in time for your holiday shopping. We're going to continue. This is not just a one-off. We're working on our State of the State right now. Last I checked, inflation is not going down. Interest rates are still high. To be responsive, to show we get it, we understand, we hear your voices, New Yorkers, and that's why we are proud to announce the completion and the start of our first ever inflation rebate. Will be hitting your mailboxes soon. It's going to look like this, everybody. Okay? And I'm going to show you how. How about this? This won't get you without a stamp. There you go. It's coming. It's coming. It's coming.
Gobolka Michigan kiniisad ku taalla saaka oo dad fara badan ay ku sugnaayeen, maadaama Axadda dadkan ay kiniisadaha aadaan, ayaa la leeyahay nin ayaa galay, risaas ayuuna ku furay, kiniisadiina dab ayuu qabadsiiyey. Sidaad arkaysaan, ilaa hadda hal qof oo dhimashaa iyo tiro dad kale oo dhaawac ayaa la sheegayaa. Kooxaha xitaa bamka ku takhasusay ayaa loo yeeray. Waxaa loo malaynayay inuu bam uu kiniisadaasi la yimid. Ninkaasi waa nin 40 jir ah, isagiina inuu dhintay ayaa loo malaynayaa. Faahfaahino dheeraada weli kama soo baxayaan, laakiin ninkaasi kiniisadda ayuu galay.
Hal qof ayaa dhintay ayaa laleeyahay, tiro kalena waa ay dhaawacmeen. Sidaad aragtaana kiniisaddu waa ay gubanaysaa. Marka dhimashada iyo dhaawacaba inay intaasi ka dhaawac ilaa hadda lama oga, laakiin dhimashada hal qof ayaa la ogyahay, inay intaasi ka badatana waa laga yaabaa. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha haddii aan lidmo waa idila socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.